Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdilaahi ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejiyay maamulka Hirshabelle, waxaana deeqdani ka gudoomiyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqdan raashinka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysas barakacyaal ah oo ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka hayaamay deegaanada ay ku sugnaayeen isla markaana ay ka barakiciyeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xasan Cabdi Yuusuf iyo Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada iyo Siyaasadda Gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa ugu mahadceliyay guddoomiyaha gaarsiinta deeqdan raashinka ee loogu talagalay dadka tabaaleysan.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo guddoomiyaha nagala joogo, waxaan halkan uga guddoomeynaa raashin gargaar ah oo la rabo dadka xaaladoodu maanta aadka looga dayrinayo oo ay soo barakiciyeen dadka manxayaasha ah, khawaarijta ah, ay soo barakiciyeen, guryahoodii kala soo baxeen, beerahoodii kasoo waxa waaye bursadeen, inaan gaarsiino aan ugu talagalnay haddii aan lidmo. Meelaha hadda xaaladooda aadka looga dayrinayo oo dadka faraha badan kusoo barakaceen waxaa ka mid ah degmada Mahadaay. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Gudlaawe ayaa amray micnaha in gargaarkaas deg deg ah la gaarsiiyo meeshaas.
Aad ugu mahadcelinaa guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Muster Maxamuud Macalin deeqdan raashinka uu soo gaarsiiyey dadkii tabaaleysnaa ee dhawaanka soo barakacay tuulooyinkii Sabca Jaziira ee soo gaaray degmada Mahadaay. Xaqiiqdii dhibaatada meesha taala mid yar ma aysan aheenin, cabasho iyo arrintii aan u dirin aad ugu soo jawaabay si dhaqsiya leh. Waxaan rajaynaynaa in waqtiyada kalena inuu sidoo kale wax badan uu qaban doono. Waxaan rajaynaynaa hadda inta la keenay waa 666 qoys oo dadkaas in la gaarsiiyaa. Xaqiiqdii kuma filno, isagana indhihiisa kusoo arki doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar inta hareeraheeda ee cadowga laga xoreyba ay u baahan yihiin gargaar degdega.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdilaahi ayaa ka warbixiyay ujeedka loo keenay deeqdan raashinka.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta joogno magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoon runtii ku diyaarinay raashin loogu talagalay dadkii ay runtii soo qaxiyeen ama ay guryahooda ka soo barakiciyeen qolooyinkii khawaarijta ahay oo runtii dhibaato weyn noogala soo sheegay, kuwaasoo ku daadsan degmada Mahadaay iyo agaaraheeda. Waxaan rabnaa inaan maanta raashinkan ku wareejino dowlad goboleedka Hirshabeelle oo igala joogaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa raashin runtii oo taya leh oo runtii aan rabno inay dadkaasu ay uga maarmaan intii Ilaahay ugu qadiray ay sii isticmaalaan, kuwaasoo ka kooban bur, bariis, sokor iyo baasto, saliid. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadkaasu dad beer dhaqatahay ahaayeen cadowga ka hor, waxay ahaayeen dad shaqaysto oo runtii beerahooda fasho. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa cadowgii maadaama laga qaaday inay beerahoodii ku laaban doonaan. Mudane guddoomiye, mudane wasiir.
Dhanka kale, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa kormeer ku tagay isbitaal goboleedka magaalada Jowhar, isagoona u kurgalay xaaladda ka jirta isbitaalka. Waxaana isbitaalka ku soo dhaweeyay agaasimaha isbitaalka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona guddoomiyaha ugu warbixiyay baahiyaha ka jira isbitaalka.
Helo. Waxaa kaloo jirta qayb shuban biyoodka marmar uu dilaaco. Qaybta shuban biyoodka ayadana waa meel geeda hoostood waaye. Hadda ka hor marar badan baan ka codsanay wasaaradda, macnaha qaybta hu codsi noo samays aan u samaynay, waa laynka aqbalaa la yidhi, haddana ma aqaano wax ku dhacay, way joogsatay. Siday u joogsatayna nalamina socodsiinin. Waxaa kaloo codsanaynaa, ma laha gobolka waxa la yidhahdaa warehouse, waxa loo yaqaano storeka guud ma laha. Way leeyihiin dhammaan gobollada, way stateyada kale dhan way leeyihiin, annaga macnaha laakiin weli ma nooma suurtagelin. Dhul waan haysanaa. Waxaan codsanaynaa wasiir, guddoomiye, maanta annagoo ka faa'iidaysanayo la kulankaaga, tallaabooyinka koowaad oo la qaaday horta in loo helo warehouse store general ah oo hay'adaha ay keenaan daawooyinka ay ku kaydiyaan, markaasna gobolka looga sameeyo, macnaha qaybin looga suubiyo, supply looga suubiyo. Ayadana waa codsanaynaa hadday suurtagal tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdilaahi Ayaa sheegay in la dabooli doono baahiyaha guud ee ka jira isbitaalka.
Ku dadaali doonaa warehouse-ka aad sheegtay inaan runtii meeshaas ku diyaarino, inay ambalaas runtii hadda uma jeedin ambalaasyo badan, in ambalaas la helo. In hadda kahor waxaan xasuustaa gobolkan debdemis deb kacaya in magaalada Muqdisho debdemis looga doono. Arrintaasi arrin xanuun badan waaye, deb kacsan in magaalada Muqdisho debdemiskii laga keeno in misaal waxayna arrintaasi waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala debdemis halkan keenno oo waxyaabaha aan ku tashanay ka mid tahay. Mudane agaasime, mudane guddoomiye, wasiir, soo dhowaada. Waa arkaa anugu, waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay dadka Shabeellada Dhexe ku nool oo aadka u tirada badan. Qaybta caafimaadka runtii in aad looga qabtay aheeday. Waan ku dadaali doonaa in supply fiican laydinla soo gaaro, in hay-adihii runtii bixi jiray, anagu waxay u joojiyeen ma naqaane, hay-adihii bixin jiray oo staafka kaalmay jirane inaan kala xiriirno haddii Ilaah yirahdo. Anagu wasaaradda caafimaadka dabcan la kaalmaysanayna. Aada u mahadsantihiin. Waana qaaday runtii, waana arkaa, indhahaygan ku arkaa.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada.